Danjiraha dalka Turkiga u fadhiya dalkan Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisu uu sii xoojinayo xidhiidhka uu la leeyahay dalkan Itoobiya. Faraax Bade ayaa faahfaahinta warkan inoo eegeysa.
Danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisu ay ka go'an tahay sidii uu joogtayn lahaa xidhiidhka saaxiibtinimo ee uu la leeyahay qaaradda Afrika, gaar ahaan Itoobiya. Xidhiidhka ka dhexeeya qaaradda Afrika iyo dalkaasi Turkiga ayaa si weyn u xoogeysay kadib markii sanadkii 2001da tirsa taariikheedka Itoobiya ururka Midowda Afrika uu isla qaatay in dalkaasi yahay mid ka mid ah bahwadaagta istaraatiijiga ah ee qaaradda, kaas oo si ballaaran u dardargeliyey iskaashiga iyo waxwada qabsiga labada dhinac. Xidhiidhkan xoogan iyo iskaashiga labageesoodka ayaa dalka Turkiga ku dhaliyey in labadii sane ee ugu dambeeyey uu kordhiyey safaaradaha uu qaaradda ku leeyahay, oo hadda ka hor tiradoodu dhannayd 12, haatana la gaadhsiiyey 39 safaaradood. Danjire Cusmaan Yah Fudlabi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu isbeddel iyo kobac weyne ka muuqdo xidhiidhka iyo waxwada qabsiga dhinacyada ganacsiga, maalgelinta iyo wax isdhaafsiga ee dalkiisu la leeyahay dalalka dhaqaalahoodu xawliga sare ku socdo ee qaaradda oo ay Itoobiya hogaaminayso.
Trade volume now with Africa has reached 23 billion.
Xidhiidhka ganacsiga iyo wax isdhaafsiga ee aan Afrika la leenahay wuxuu hadda gaadhay 23 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kale oo kobacday maalgelinta tooska ah ee aan ka wadno qaaradda oo gaadhaysa 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo 3 bilyan oo dollarka ka mid ah aan ku fulinayno mashaariicda kala duwan ee aan ka wadno dalka Itoobiya. Waxaa kale oo Danjire Cismaan intaas ku daray in dalkiisa oo waqti xaadirkan hayo hoggaanka dalalka la isku yidhaahda G20 ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuuli doonaan sidii ay fursad kasta oo maalgal ah ugaga faa'iidaysan lahaayeen, sidii codka qaaradda looga qadarin lahaa fagaarayaasha dalkaasi, islamarkaana looga shaqayn lahaa sidii loo abuuri lahaa jawi cusub oo iskaashi iyo wax wada qabsi ku dhisan oo ay yeeshaan qaaradda iyo guud ahaanba dalalka ku bahoobay G20.